Kadib dhexdhexaadin ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxa ugu dambeyn lagu guuleystay in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka laabto go-aankii uu fadhiyada golaha kaga saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. War qoraala oo uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku yidhi: Tala soo jeedin iga timid guddiga dhexdhexaadinta ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo isku xilsaaray dhammaynta xiisadda guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan go-aansaday inaan ka laabto go-aankaygii. Senator Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale go-aankaasi waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isaga oo yidhi: Anigoo ah Senator Saalax Axmed Jaamac, waxaan caddaynayaa kadib kulamo saacadii lasoo dhaafay socday in la xaliyey xiisadii taagneyd, islamarkaana aan sii wada doono howlahayga senatarnimo. Kulankii Sabtida ay lahaayeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey buuq kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi uu sheegay in la dhaarinayo xubintii bedelaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo uu sheegay inuu waayay xubinnimadiisa maadaama uu fadhiyada baarlamaanka ka maqnaa muddo ka badan afar kala fadhi oo xiriir ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.